Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, daawadayaal. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa toddobaadkan aynu hadda kasoo gudubnay oo jimcihiisi ay u dambeysay, waxaa aad baraha bulshada u qabsaday dhacdo dadka Soomaaliyeed ay aad oola yaabeen, oo ah in fanaanda caanka ee Farxiya Fiska uu jiro dil xoog badan oo u geystay sayga markaasi ay u dhexaysay oo isna fanaanka la ahaa oo lagu magacaabo Mubaarak October. Dhacdadaasi ayaa gelgeshay guud ahaan baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan u falanqeynaya arrintaasi, qaarkood ku tilmaamay wax aad aad looga xumaado, qaarkoodna Farxiyo ku dhaliilayay in iyadu halkaasi ay isdhigtay oo ay mas-uul ka tahay wax kasta oo markaasi iyadu nafsadeeda soo gaaro. Waayahay, dadka qaar waxay tilmaameen in Farxiyo dhaawacii loo geystay ay isbitaal u jiifto, wejigeeda aan la eegi karin. Adiga Soomaali iska taqaanaan, waa warxumo tashiil oo waxyaabo markaasi wax iyadoo jiro ayay intii in ka badan ayay sii gaarsiinayaan sheekada oo waxay ka dhigayaan wax aan marnaba dhici karin oo aan suuragal ahayn. Carabiilka isugu dhow, nin agtiisa waa isku dhici karaan. Ilaahi subxaana watacaala ayaa dabcan labadan qof wax isugu daray. Had iyo jeerna wuu imaan karaa khilaaf iyo in lasoo go'an qaado, anytime ama anywhere wuu imaan karaa dhacdooyin noocaasi lamida. Marka dadku qaar waxay ku tilmaameen dhacdadaasi inay aada uga xun yihiin, cadaaladana la marsiiyo wiilka dhibkaas uu geystay ee fanaanka Mubaarak October la yiraahdo. Qaar dadka qaar ay tilmaameen inuu xiran yahay, cadaaladana la marsiin doono. Dadka qaarna waxay lahayn hadee Farxiyo soo bogsooto uma ogolaanaysa saygeed inuu xiran yahay, waxaa suuragal leh inay cafis u fidiso oo jeelka markaasi laga soo daayo. Ugu dambeyn, ayadoo dadka Soomaaliyeed sidaasi maskaxdooda ay ku abuurneed ama ay ku berneed, ayaa hadda waxaa si rasmi usoo shacbaxay in wixii oo dhan ay been abuur tahay. Marka waxaan isweydiinay, Farxiyo waa fanaanad Soomaaliyeed, fanaaniinta aadka loogu jecel yahay, la dhageysto suugaanteeda, la daawado, welina waxaa la yidhahda sheekooyinkan prankiga dadka baraha bulshada jooga looga bartay weligeed maysan ku sameynin. I think ayadana inay hadda ka hor tiro waxyaabahaas aniga ma jecli, aad baan u necbay inaan prank sameeyo. Dadka qaar waxay lahaayeen waxay u baahan yihiin inay cimaamad soo dhigtaan. Adiga aqiiran sheekadii waxay kusoo bishubatay in ay tahay waxba kama jiraan oo la doonayo in lamaanahaasi lagu kala geeyo, wax aan jirin markaasi laga soo qaado. Marka dad badan ayaa saacadii u dambeeyay arrintaasi keenay baraha bulshada oo falanqeyn ku sameynaya. Waayahay, haddii sheekadu saasi tahay, maxay Farxiyo uga hadli weysay? Mubaarak October qudhiisu isaguna muxuu uga hadli waayay? Sababta maanta haddii waxaan igu saabsan la keenay baraha bulshada oo run iyo beena dadka ay ku jahwareersan yihiin, waa inaa hal mar dadka waqti siiya ama live aan soo galo ama aan muuqaal soo duubo oo 2 minute ama 3 minute aan kaga hadlayo siday waxu jiraan, ku dhihi karo waxyaabahaasi way jiraan, saasay u dhaceen, xalkeedana waa u socdaa, ama waxaan ma jiraan, waa been abuur, Soomaalida ayaa hadalka bumbuuninayso. Anyway, marka dadku way qancayeen, laakiin bini aadam marnaba lama qancin karo. Hadduu qofka aamuso waxaa laleeyahay wuxuu u aamusaa meesha ku jiro waxbaa jira, muxuu la aamusay? Hadduu qofka hadda wuxuu leeyahay sax waaye, wixii ku dhacay ayuu sheegaya. Marka Soomaali meel looga baxsanayo male. Ilaahay subxaana watacaala ba Soomaali naga abuuray oo dad warka jecel, xasarada jecel, buuqa jecel. Maanta haddaan social media buuq laga abuurin, maalinta ku xigta waa qasab buuq wuu iska imaanaa, meeluu ka yimid aada ogeen. Marka xisna eegi doonaa muuqaalkan dadka falanqeynaya, si gaara Shariifka ninka la yiraahdo oo inta badan odorosa xaaladaha markaasi dadka caanka ah oo falanqeyn ah had iyo jeerna ku sameeya ayaa muuqaalkaas wada. Bal idinku waxay idila tahay markaad daawataan muuqaalkan? Fikirkiina waxaad noogu reebtaan qaybta faalada ama commentiga. Please, like-taada waa noo muhiim, waa noo dhiirigelin, share-tana kaba si fiican. Haddaad nagu cusub, waxaan ku leenahay channelka waa channelkaaga, subscribe noo saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo update-ka ah oo aan halkan kugu soo gudbin had iyo jeer. Aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal, isla eegna marka.
Soomaalidu waxay dhahdaa, maamaha Soomaali ah, run beentaada hore runtaada dambe u baas leedahay, beentaada hore runtaada dambe u baas leedahay. Wax alla wixii xali toole ilaa maanta suuqa soo geliyey oo inuu Mubaarak gabadhan dhibaato u geystay, the one and the only legend Farxiya Fiska, waxa waaye maanta ayay ceeb haysataa. Waxaan wax ka jira malaha, waa idin faahi doonaa. Hadal yar waa dhex maray oo gurigaas waxa waaye gurigaas idin faahi doonaa, oo guriga hadda kahor waxa waa laisku qabsaday oo asagana waxa waaye intay askar ugu imaadeen niman Isaaqa. Waxa waaye sheekadan hadda Isaaqa suuqa geliyey, wax kale maaha, gurigaas iyo raaxadaas aan ciddaan loo diidan yahay, ciddaan waa laga masiirsan yahay. Marka inay ka guuraan la rabaa, Hargeysa la rabaa inay ka guuraan.
Wax kasta, xumaan kasta waa lagu sameeyey, wax kasta dhibaato badan waa lagu sameeyey. Isaaqana sheekadaa ka dambeeyo. Marka saas rabaa inaa faahfaahiyo. Weli kuwa dadkooda fanaaniinta qaar jooga, qaarna Ingiriiska joogo oo Isaaq eh aa sheekadan suuqa soo geliyey. Marka saas rabaa inaa faahfaahiyo. Mataqaanaa, waxa waaye walaalayaal, horta waxa waaye dadkan da ahaan way kala weyn, waa ogtihiin oo normal waaye waxaas. Waxa waaye dad badan oo siyaasiyiin caddaan iyo ninkaasoo ka yar naagta ka weyn oo guursadaa. Madaxweynaha Faransiiska ka mid ah, gudoomiyaha xisbiga mataqaanaa mucaaradka dalka Finland SDP oo la dhaho, oo hadda sana soco doorashada dalka Finland ka dhaceysa, da'da rabaa inay fahay, oo ra-iisul wasaare Finland ka noqonaya sanadka dambe haddii ilaa yidhahdo, 42 jir waaye. Xaaskiisa 65 jir waaye. Ayadoo 43 jir iyo asagoo ah mataqaana 20 jir oo guursaday, aad u yaroo siyaasi hataa ahayn oo markaas jaamacadda dhameeyey ay isguursadeen. Marka tusaalan kaga soo qaatay, normal waaye, waa waxa waaye dad kala weyn waa isguursadaan. Horta lamaanahan saas waaye. Waxa waaye walaalayaal, guri Fesfes guriga gadatay magaalada Hargeyso dhinaca elboorka. Waa tii gurigeeda hantidaad badan loo geystay, maxaa yeele gurigeeda, guriga Fiska iyo Mubaaragana waa asagana fanaan waaye. Gurigana dad waxaa imaada, dad culus imaada. Marka waa tii buuq badan ka dhacay, maxaa yeelay daday u xiran tahay oo Isaaqa u xiran tahay meeshaas. Waxa waaye marka guri la tagaayo oo lagu caweysanaayo, heese lagu qaadaayo, daday u xiran tahay, Isaaq bisay u xiran tahay. Marka ninkan maadaama uu dhibaan u yahay, Farxiya Fiskana ay Murursadaha wiil tahay, gurigana ayada iska leedahay, macnaha intaas waa waxaa loo dhibaateynayay. Waa Tifiska media soo fadhiisatay sirta rabaa mugta waxaa suuqsi loo geliyey. Iyo mataqaanaa Mubaarak waa tuu ka hadlay uu dhahay dhib badana lii geystay. Dadkaas waa dadka hadda dhibaateynaya. Fiska iyo Mubaarak waxay aadeen Muqdisho, show ay ku qabteen. Nairobi ay soo mareen 5 maalin ka hor waxay kusoo noqdeen gurigooda. Gurigooda iska joogeen. Gurigoodana wuxuu ahaa guri oo Hollywoodka, macnaha meesha waxaa la isku haystaa waaye Hollywood la isku haystaa. Meeshan Hollywoodka Hargeyso waxa waaye Isaaq u xiran yahay. Balaad u fiirso, lama rabo qof kale, xitaa Samaroon lama rabo, Dhulbahanta lama rabo, wallahi bilaana bada sheegin, wallahi lama rabo, macnaha ayaga la bis. Macnaha sababtaasa keenta. Marka cunugan iyo Fiskan guriga markay joogaan gurigoodana Hollywood waay. Waxa waaye dadka fanaaniintii dad badan isugu imaanayo. Macnaha intaasa laga xun yahay, intaasa warka suuq loo gelinaa. Waxa waaye warkan war been aan waxba ka jirin waay, wax ka jira male. Shariifa idin xaqiijinayo, gabadhan ninkan wiilkan dhibaato ma geysan. Haddaa idin dhahone arrin kale idin hayaa. Fiska uray leedahay, ma aaminaysid hadda asay uur u leedahay. Waxa waaye cajuusooyin badan iyo naago badan oo waxa waaye mar hor dhalmo gooyo maanta Farxiya kama seeri doonaan. Farxiya naag weyn ma ahan. Ninka ayadoo gabar yaray guursatay, afar cunug, shan cunug, afar cunug u joogo, wiilkeedu weyn curudka 17 jir waaye. Haddana uura leedahay, maraga dhalaysa. Ama ooya Isaaqow ama dadkan kale dhan idinka idin taallaa. Mubaarak uuraa loo leeyahay, waxaa u leh Fiska u leh. Laad u fiirso, waa confirm 100% waay. Waan arki doontaa hadii Ilaahay. Iska suga, iska suga, iska suga, idinka arkaysin haddii Ilaahay yidhahdo. Marka walaalayaal, arrintan maxay ku dhacday walaal? Arrintan waxay ku dhacday waxa waaye dadkan gurigooda Hollywoodka laga xun yahay. Guri weyn aad u qurux badan Fiska leedahay, ayadaa iskale, Fiska dhisatay, Hargeysa ka dhisatay. Guri weyn boos boosa la siiyey, way dhisatay, guri aad u qurux badan waay. Ayadaas kale, ayadaas kale dhinaca elboorka Cigaal ku yaallaa. Marka waxaan dhan suuqa loo soo geliyey, ayagana ma hadli karaan, maxaa yeelay hadda kora la jirdila asaga, ayadana waa loo hanjabay, wallahi bilaana badishi wallahi. Marka ma hadli karaan, marka way aamusan yihiin, shib ay yihiin. Laakiin waxaan idin xaqiijinaa inaysan Farxiyo wax dhib gaarin. Hadal ismaan dhaafaa dhacay oo ah guriga nimankaas asaga dhibaateeyey hadda ka hor oo jirdilay waxay rabeen gurigii rabe inay imaadaan. Fiskay soo waxeen, Fiskana waxay rabtay inay walaaltinimo wax ku dhamaysay, soo dhaweyso. Asaga intaasuu diiday, wuxuu dhahay kuwan gurigayga ma imaanayaan. Macnaha meeshaas buuq ka dhacay, macnaha buuq muran dhacay waaye asaga iyo ayada. Macnaha dadkaas gurigayga ma imaanayaan, gurigeena ma imaanayaan, iska dhaafi, waxa waaye waa soo dhaweynaynaa, intaas isku qabteen. Laakiin wax jirdil la yidhaahda iyo wax dhibaato Fiska loo geystay uu maar u geystay ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, been waay. Fiskana uura ulaada, waxaan leenahay hambalyo. Wax alla wixii cajuusooyin habraha maanta garoobada cawada ma seexanayaan Fiska uur. Marka inta Fiska legend ku faraxsan, waxaan leenahay hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaan rajaynaynaa wiil inuu u dhasho, mataano mataano inuu u dhasho aan rajaynaa. Farxiyo weli waa dhali kartaa. Ha cajuusooyinkiina, naagiina, cajuusooyinkiina cawada weli Isaaqa la hadlooya, cajuusooyinka Isaaqa oo Hargeysa fadhiyaan la hadlooya iyo kuwaan Ingiriiska fadhiyaan la hadlooya. Cajuusooyinka waxaan ku dhahay sakiin laqa, sakiin laqa. Fiska wiilay dhalaysaa, waxay u dhalaysaa Marwaan, Mubaarak u dhalaysaa, insha Allahu taala la yidhahdo. Waxaad ku soo khatay walaalayaal, waxa ma jiraan, been waay. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.